Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena. Xalwadii ciidan samaysana insha Allah. Saa ujeedin, laba xabo caleena meeshaan ka bixiyey, liitr iyo bar oo waxaa ku jira oo maxay ahayd oo biyo ah iyo kiilo iyo bar oo sokor ah. Waa liitr iyo bar biyo ah iyo kiilo iyo bar sokor ah insha Allah. Waraangada noocaan aan isticmaala. Baaquligaan ku qasana insha Allah. Qaandadaas aan ku isticmaalaa, saa ujeedin: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waa 10 qaando, waa kiilo iyo bar insha Allah. Saas ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan kusoo darsanaa food colorkii. Food colorka waa ujeediin, qaandada afkeeda hore, dabadeeda aan dhahay, oo waxa waa kana kii guduudka ahaa, guduudka aan ka badsanayay insha Allah. Biyo caadi ah kusoo qasaa. Biyaha ku qasaysid waa inay ahaadaan biyo qabow, inay ahaadaan waa biyo kulul iskaga qasin, haddii kale way kaa halaabeysaa insha Allah. Waa kana bakeeri biyo ah waad ku qasanaysaa maasha Allah. Si fiican iskugu soo qasaa, waa isku soo noqonaynaa maasha Allah. Haddana waa soo qasay, haddana waa kusoo shubanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo badbaday marka xex dafarka iska saaray insha Allah. Markay 5 daqiiqo saarnataas kusoo noqonaynaa maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waatan xalwadii 5 daqiiqay saaran tahay maasha Allah. Xalwada waa inaa si fiican u walaaqda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo daraa saliid. Saliiddaa kusoo daray keeri haafkiisa waaye maasha Allah. Marka waxaa fiican xalwada inay saliidda kuugu bislaato insha Allah. Markay soo dhex gasho isku soo noqonaynaa maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markaasa xalwadii marka idin dhaha isdhex gasho waxay ahayd saliidda marka lagu shubo zaaid usoo boodboodeysaa insha Allah. Waa ujeedeen maasha Allah. Iska ilaaliya, ku gubanina, wax dheer usoo gashta insha Allah, ama geedka gacmaha la gashanaya haddii aa haysatid kaasna gasho, hoostana iyo kaaga dhagin. Haddii aa haysatid digsigan oo kale maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay xalwada marka lagu karinayo. Digsiyada kale hoostay uga dhagaysaa, way ku dhibeysaa. Marka insha Allah dab koroo haddii ii yahay dabka, markay zaaid usoo badbado wax yar iska yaree, nambarka ka hooseeya ka dhig. Marka u dareentay in oo badbadkeeda oo hoos u dhacay, haddana kor usoo qaata insha Allah. Saas yeel, dabka zaaid ha ku wada karinin, maxaa yeelay ayadoon bislaanin waqtigeeda la gaarinay ka adkaan way ka halaabaysaa. Dabkan yacni laciif meesha u dambeysa uga dhigin, haddii kale maanta dhan waa iskortaagnaahaysiin, dhaqso ma ku bislaanayso insha Allah. Marka hadda bakeeri haafkiisa saliidan waxaan kusoo shubtay, bakeeri haafkiisa oo haafka weliba zaaid ahayn waaye waxaan kusoo daray saliid ama subag. Waxa aad ku daraysid waa inaa waxyar waxyar ugu dartaa, aa hal mar ku wada darin. Marka aa aragtid inay liqday aa qabanay, haddana wax yar aa ku daraysaa insha Allah. Yaa xalwo maalinkaa sameynaysa jikadada dhan waxaan ku dhahayaa waa rinjiyeesmaysaa insha Allah. Dhib ma laho koley, ayada mar walba lama karsado ilaa iyo ciidihii lama ogi insha Allah. Walaalahayga qaaliga, videoga inoo dheeraado ma rabo, haddana waan joojinaa insha Allah. Inta daqiiqada marka ee.
Saarnaato mar walba waa idinla soo socodsiin hadduu Ilaah yiraahdo. 10 daqiiqo ay kusii dhowdahay insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaligaa, sidaa ujeediin weli hoosheeda ay socotaa. Dabka u gaabiyo waxyar, hadda haddana koraa usoo qaaday insha Allah. Waxay saaran tahay 15 daqiiqo. Haaf kale saliidaan ku daray. Saliidda markaa ku dartidna ujeedaa zaaid isku badbaday insha Allah. Subagana hadhow markaa saliidda ka bixiyo markaasaa ku darsanaa insha Allah. Marka hore waxaan kusoo karinaa saliidda kusoo karinaa insha Allah. Mashaan inaad si fiican iskaga walaaqdid. Haye, 15 daqiiqo kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalahey qaaligaa, xalwada waa ujeediyeen, biseelkii jidka kula soo jirtaa. Saliidda way soo tuftay insha Allah. Saliidda waan kasoo guraa, subagaan ku shubaa. Hadda waxay noo saaran tahay rubi ilaa iyo rubi nus sac ay noo saaran tahay maasha Allah. Waxaa idinka ilaaway liin dhanaan. Liin dhanaantaas labadeeda ee laba qaando oo qaandada cuntada waaweynta ah aan kusoo daray oo biyaheeda aan kusoo daray. Igana raali ahaada, waa ilaaway aniga xitaa markay oo idin dhahay 15 daqiiqay maraysaan soo xasuustay. Wallahi markii ugu horeyso aniga naftirkeyga xitaa aan kor uga daran oo xalwadii saaray, laakiinse sida caadiga waxay tahay markii aad biyihii iyo sokortii aa isku dartay aa ku daraysaa liinta, saas waaye. Ani laakiinse waa ilaabay, anoo ilaaway, laakiinse waa jeclahay markii liinta lagu daro xalwada, maasha Allah, way ku jijiidmaysaa. Saas darteed caawa maasha Allah markii ugu horeysay aan sidaas inta aan ka dhigay waaye. Marka hadda saliidii kasoo baxsana hadduu Ilaahay yiraahdo. Saliiddaa ku shubtay dhan banaanka way soo tufaysaa xalwada. Biseelka markuu kusoo socdo waxay sheegaysaa saliiddii banaanka soo tufaya insha Allah. Markaa kasoo wada gura isku soo noqonayna maasha Allah. Walaalahey qaaliga ah, waa ujeediyeen, way soo bilaabatay inay bislaato. Adiga saacad iyo jajabay saarnaanaysaa insha Allah, saacad iyo 10 daqiiqo oo kale insha Allah saasay saarnaanaysaa. Saliiddaad qaara ka dhuray, weli way soo tufaysaa saliidii. Kadib subagiyaa ku darsanaa iyo heelka iyo jooskiyaa ku darsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ila socda maasha Allah. Xalwadeeni waa tanaa. Waxaa kusoo daraa subag. Subaga isticmaalaya kan waa subageeni caadiga lo-do kale waa maasha Allah, inaba caadi maahan, waa caraf. Kaloo kusoo daraa joos. Joos waaye halkaasa. Jooska qaantaa kusoo cabirna, igraal noqdo. Hal gacana kaamirada ku haystaa, hal gacana aan ku sameynaa insha Allah. Qaanta kusoo cabiraa saa qiyaasta u aragtiin maasha Allah. Waa kana qaantada afkeeda hore, kaas waa jooski iyo heel. Heelkan waa heel aan shiitay waaye, kan budada ma ahan. Kan budada waxaa ka caraf badan kaa adiga shiidanaysaa ka caraf badan maasha Allah. Si fiican usoo walaaqaa, isku dhex gelinaa ilaa ay dhexda iska gasho, waa isku walaaqaa maasha Allah. Saa ujeedin xalwadeyna waa tan. Subaga haddana banaanka usoo dhigtaa ujeediin. Markaa rabtid saliidda inaad ka bixisid, howl walaaqin, daboolka saar, kadib ka bix maasha Allah. Waa ujeediin xalwadii waa ka bixiyay hadda saliid walaa subag wax ku jiro malaho. Inta dhiman inay ay isku soo bislaataa la rabaa insha Allah. Looskaas ku darsan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad rabtid waa ku darsan kartaa, haddaad rabtid iska dhaafi kartaa, haddaad rabtidna looska naftirkiisa waa ku darsan kartaa maasha Allah. Waxayna caddaynaya inay soo bislaanayso. Markaas israacraacaysaa, israacraacay waa ujeediin. Hadda waxay saaran tahay 45 daqiiqo saarantaa insha Allah. Ilaan dabka oo zaaid ma ku karinooye, marna waa yareena, mar kore u qaadaa, saasaan kusoo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, xalwadeeni waa ujeediin. Maasha Allah, saa ujeediin xalwadii markaasa. Xalwada waxaa lagaa rabaa inay saas kusoo raacraacdo, saa ujeediin. Seel waaye, wax dhiman malaho, wax yar oo beebeen ah u dhiman insha Allah. Waa ujeediin. Looskiaan kusoo shuba haddana. Looskaan asoo cusbo lahaa jirto, bacda sajalka ah asoo cusbo lahaana way jirtaa, ama keenii Soomaaliga xitaa wuu jiraa oo la finjilaa. Hadda kii la finjilaa waa kan asoo finjilay. Maasha Allah, looskaana si fiican dhexda uga soo gelinaa insha Allah. Kadibna waa idin tusaa markaan gedinayo. Maasha Allah, xalwadeena waa taa. Maasha Allah, xalwadeeni waa kan, saa ujeediin. Usha saasay usoo qabsanee. Kiili iyo baro xoogaa bay culus tahay maaha. Waa ujeediin see tahay. Maasha Allah, intaan ha og sii badinin. Waa kaasaa soo wada qaadee. Okay, haddana waa gedinaa insha Allah. Waa kanaa xalwadeeni. Insha Allah, sidaan quruxda badan leh noogu soo baxday xalwadii. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan quruxda. Sida fududa u sameynayna waa aragteen, ka faa'iideysta. Waa xalwadeeni asalka ahayd insha Allah. Hadda way kulushahay. Buskudaan rabaa hadda inaan soo geliyo insha Allah. Videogan waa jaraa, waa soo diraa. Buskudka markii aan soo dhameeyo kadib insha Allah iyadana qabowda markaas isku soo noqonaa.